Alle ha u naxariisto hogaamiyihii kacaanka dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, Shahiid Cali Khamenei, kadib muran saacado badan taagnaa iyo warar isburinaya oo ka soo baxayay Trump, Israa'iil iyo warbaahinta galbeedkaba oo daarnaa geerida murshidka, soona bilaabmay fiidkii hore ee caawa. Hadda ayay warbaahinta qaran ee Iiraan ee la yidhaahdo Faris shaacisay inuu geeriyooday Khamenei oo muddo dheer hogaaminayay dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Dagaalka khadhaadh ee Bariga Dhexe hulaaqaya taniya shalay jugtiisii ugu horreysay oo Maraykankii Israa'iil ay ku dhufteen Tehraan, gaar ahaana guriga Khamenei, dhaawac ka soo gaadhay ayuu u dhintay murshidku. Dunida Muslimka waxa ka baxay halyey adag, waxaana ciiray tiir xoogganaa oo difaac u ahaa Islaamka, dadkiisa iyo dhulkiisaba sannado badan. Farxad iyo guul dirqi ku timi ayaa u xaqiiqowday Trump iyo xulafadiisa ay ugu tunweyn tahay Israa'iil. Xaqiiqadu waa in saacan laga bilaabo ay iilatay awooddii dowladda Iiraan oo ahayd awoodda dunida Muslimka, in badanna difaac u ahayd. Inkasta oo ay jiraan hogaamiyaal u carbisan talada Iiraan, lana filaya inay dhabaha ku sii hagaan dowladnimada Iiraan, haddana waxaan la dhayalsan karin colaadaha gudaha iyo dibaddaba kaga furan iyo cadowga gudaha iyo dibadda uu uga micilisanaya burburinta Iiraan. Hadda waxaa la filayaa inuu hakada dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku holcinayaan Iiraan, waxaase laga dhursugi doonaa tallaabooyinka sirgacan godadka madowna ku hubsanaya dowladnimada Iiraan.